Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Maalin wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha laho meel kasta adduunyada ay ka joogtaan. Maanta bishu waa 20-kii Oktoobar. Haddii Ilaahay raalli ka dhigo, berri waxay noqon doontaa 21-kii Oktoobar. Waxaan dhigi doonnaa xuskii kacaankii barakaysnaa ee 21-kii Oktoobar ee dalka ka curtay 1969-kii. Ilaahay ha u naxariisto macallinkii kacaanka, aabbihii ummadda Soomaaliyeed, Maxamed Siyaad Barre. Ilaahay naxariistan ha ka waraabiyo. Waxaan rabaa, dadkii soo gaaray waa soo gaareen, dadka aan soo gaarinna waxaan rabnaa inaan u sheegno himiladii kacaanka iyo wuxuu dalka ka hergeliyey. Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre 69-kii maalintuu dalka ciidamada qalabka sida uu isagoo hoggaaminayo uu kula wareegay afgembi aan dhiig ku daadan, dalkanagii wuxuu ku jiray khatar halis ayuu ku jiray. Madaxweynihii dalkaa la dilay, dowladdaasuna musuq maasuqay ahayd, eex iyo qaraabakiilay ahayd, dagaallo qabiiliya ayaa ka socday. 69-kii Oktoobar habeenkii ay 19-ku ahayd, Muqdisho waxaa ka socday dagaal qabiiliya ayaa ka socday. Aabbahay iyo awowgay ayaa loo xidhay dagaal qabiiliya habeenkaas iyada ah, oo degmada Wardhiigley ayay ku dagaalamayeen iyagoo la diriraaya qabiilka Abgaalka la yidhaahdo, khaasatan jufada Waceeslaha iyo jufo Murusado oo aniga aan jufadan ka dhashaa isku dilaya degmada Wardhiigley. Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay naxariistee, ayaa kala qaqabtay oo kulligood xidhxidhay intii dagaalka wadday. Qabiilkan waa ti la aasay. Wixii ka dambeeyey 69-kii dalka dagaal qabiila kama uusan dhicin. Qabiilkii waa la duugaa layidhi, waa la duugay, sidaasaa mataqaan lagu aasay. Soomaaliya ilaa 69-kii laga soo bilaabo ilaa iyo 90-kii dagaal qabiila oo ka dhacay ma jirin. Qof arrintaas ugu beenay karaaho ma jirin. Dadkii waxaa lagu sameeyey hubka dhigis, waxaa la aruurshay toorraydii, waxaa la aruurshay warankii, waxaa la aruurshay fallaarihii la isku gamaayey iyo bastooladihii waagaas laystay dadka laga aruurshay. Intaas kadib dawladdii waxay bilowday horumar iyo dibudhis, inay dib u dhistay ciidankii qaranka Soomaaliyeed, xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay dhistay jaamacadihii dalka, waxay dhistay dugsiyo sare, waxay dhistay dugsiyo hoose, waxay ku baaqday in afka Soomaaliga la qoro, waxay dhistay cisbitaallo loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed ee danyartaah in loogu adeego oo aan lacag laga qaadin. Iskuulku lacag buu ahaa, lacag ma ahayn. Jaamacaddu lacag ma ahayn, iskuulaadku lacag ma ahayn, cisbitaalladu lacag ma ahayn. Dad baa maanta waxay leeyihiin, qaarkood waxay leeyihiin hadda diiwaangelinta Xasan Sheekh dadka lacagta uu kaga qaadayo ee mashruuca ahee ilmaha uu qaraabada yahay loo xidhay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre tirakoob iyo diiwaangelin waa samaysay, waana samayn jirtay. 85-tii tirakoobkii ugu dambeeyey iyo diiwaangelintii ugu dambaysay, ardadii dugsiyada laga soo waday ee loo xil saaray inay dadka diiwaangeliyaan ayaan anugu ka mid ahaa. Dawladdu xoogga ay ku adeegato waxay ahaayeen ardaday ahayd. Dadkaasaa la soo aruurshay oon anuga ka mid ahay. Waxaana la siiyey xaafad xaafad, degma degmaana la siiyey, degma degmadiina waxaana laga siiyey waax waax iyo falar falar ayaa loo qaybshay. Halkaas ayaan anugu waxaan qaabishanaa xaafadda Wardhiigley oo aan ku dhashay, laanta saddexaad ayaan qaabishanaa. Dadkii tirakoobka loo soo xil saaraan ku jira. Cid lacag laga qaadaya ma jirin, waa been. Cidda inta loo tago gurigooda, annagoo buug rajistaraah weyni badan oo la qaadi karin aan wadanno, ayaan cid reerka intaan gurigooda galno oo ama qaxwo iyo shaah noo keenaan Ayaan odaga u yeerno, ayaan dhihi jirnay: "Gurigaan meeqo qoysa ku kooban yahay? Meeqa carruura? Meeqa wiilal ah? Meeqaa gabdho ah?" Waxaasaan qori jirnay iyo da'doodaan qori jirnay, da'dooda. Kuwa dugsiga aan iskoolka gaaran waa qori jirnay ee qaangaarrada ah, kuwa aan qaangaar noqon ee aan dugsi iyo iskool la geyna waa qori jirnay. Odagii, aabbihii iyo hooyadiina kadaalika. Cid shilin ku qaadanaysa ma jiran. Annagoo ardayaa dawladdu waxaan ugu shaqayhaynay iskaa wax u qabsi ugu shaqayhaynay. Horumarka dalka uu gaaray waa midda maanta ay Soomaaliya meelo badan oo qaaradda Afrika ay ka mid tahay ay magacii Maxamed Siyaad Barre weli uu u yahay kuharsi, u yahay kuharsi. Waxaa ka mid ah dalalka magaca Maxamed Siyaad Barre laga soo dhoweeyo ama Soomaali laga soo dhoweeyo oo ilaa ay hadda laga ixtiraamo, waxaa ka mid ah Mosambiik aa ka mida, Zambiya ka mida, Zimbabwiya ka mida, Liberiya ka mida, Senegala ka mida, Nigeriya ka mida, Angola ka mida. Waa dalalkii dawladda Soomaaliya saaxiibka la ahaa, qaarna uu u sabab ahaa in xornimada maanta ay harsanayeen ay gaarhaan. Waxaa jira dalal badan oo magaalooyin caasimadahooda waddooyinka waaweyn ee faras magaalada ilaa ay hadda Maxamed Siyaad Barre loogu magac daray. Intaas waxay ahayd wanaaggii oo u qabtay. Waxaa ka mid ah Kambaala ka mid ah, caasimadda dalka Yugandha ka mid ah, jidka weyn ee faras magaalaha ah ee Hotel Serena iyo Hotel Imperial hormara waa tan loo yaqaana Maxamed Siyaad Barre loogu magac daray. Jidkaasna Maxamed Siyaad Barre asagaa dhisay, lacag 20 milyan oo shilin Soomaaliya oo dowladda Yugandha ugu deeqay berigaas 1972-dii. 20 milyan oo shilinka Soomaaliga ayaa lagu dhisay. Maxamed Siyaad Barraa jidkaas loo baxshay. Haddaad tagtid Mosambiik, aad tagtid caasimadda Mosambiik, waxaa ku yaalla jid weyn oo faras magaalaha oo la yidhaahdo Jenaraal Maxamed Siyaad Barraa ku yaalla. Liberiya haddaad tagtid, waxaad ku arkaysaa jid sidaasoo kale ah. Meesha la leeyahay Nigeriya, labada magaalo Lagos iyo Abuja, labadaas magaalona ka fiirsa, maabka ka fiirsa, waad ku arkaysaan. Senegal kadaalika. Waxaan leeyahay marka sharaftaas iyo sumcaddaas iyo karaamada ayuu lahaa Maxamed Siyaad Barre uu ku lahaa qaaradda Afrika uu ku lahaa. Maxamed Siyaad Barre 21-kii sana ee dalkuu gacanta ku haayey wuxuu dhisay ciidamadii ugu xoogga weynaa ee soo mara qaaradda Afrika. Waxay ciidamadaasu ka qayb galeen oo ay gacan siiyeen dhammaan ururadii xaqudirarka ahaa ee gobonimodoonka ahaa ee ka jiray adduunyada ka jiray. Waxay gacan siiyeen mataqaannaa xornimo gaarsiintii Mosambiik, Angola, Zambiya iyo Zimbabwe. Mosambiik markii Bortuqiisku uu ka kacaayey, habeenku kacaayey, 1500 oo kumaandooska Soomaaliyeed iyo afar diyaarad oo MiG 21 ah ayaa waxay ka degteen oo ay joogeen Zimbabwe, ayay Zambiya joogeen oo ay xaadir ku ahayn haddii uusan ka bixin Bortuqiisku uusan ka bixin Mosambiik inay ku qaadaan duulaan ku qaadaan. Afar diyaarad oo nooca MiG 21 loo yaqaano iyo 1500 oo kumaandood Soomaali ayaa heegan ku ahayd. Dib u fiirsa taariikhda, soo akhriya. Waxay ka qayb galeen ciidanka Soomaaliyeed dagaallo badan, iyagoo weliba waddamada Islaamka gacan siiya, sida dagaalkii dhex maray Yuhuudda iyo Masaarida. Waxay ka qayb galeen ciidankanagu dagaalkii u dhexeeyey Ciraaq iyo Iiraan, ayagoo gacan siinaya dawladdii Ciraaq. Waxay gacan sii jireen ururkii xornimodoonka ee ANC ee Nelson Mandela uu hoggaamin jiray, ayay ciidankanagu tababar iyo hub sii jireen. Waxay Soomaaliya martigelisay ururka la odhan jiray RRA oo ka dagaalama, ka soo hor jeeda Ingiriiska, ee ka dagaalama waqooyiga Ireland ka dagaalama si ay u heli lahayd Ireland. Halkaanay Xamar joogeen, iyagoo baabuurland dorofaro wata ayay xafiisyo ku lahaayeen. Soomaaliya waxay gacan sii jirtay oo gacanta ku haysay ururkii Jabhadda xoreynta reer Falastiin ee PLO uu Yaasir Carafaad hoggaaminayay halkaanay degganaayeen, Soomaaliya degganaayeen, ayaga iyo qaxootigooda iyo saraakiishooda waaweyn Muqdishoy degganaayeen oo laga siiyey guryo iyo beero laga siiyey. Waxaan leeyahay marka 21-kii sane magac iyo sharaf iyo qiimo iyo dadnima adduunka kaga nooleen dandhaa Soomaaliya. Fiisada dalka galka ah ee fiisadaas dalka lagu soo galay Soomaaliya waa ka qaalisaneed fiisooyinka dalalka kale. Waxaa isweyddiin leh oo aan raba inaan ku soo qatimo xukun, aan ku soo qatimo hadalkayga maanta. Siyaad Barre kadib, 21 sano kadib, 91-dii kadib iyo maanta aanu joogno, dalka maxaa ka dhacay? Ma loo darsaday? Beeliqo, dhac, dil, xasuuq, dagaallo qabiilood, hoog iyo ba, qaniisnimo, balaayo, diinla'aan, kiristaannimo, balaayo, hoog iyo ba ayaa dalkeennii soo galay. Waagii Siyaad Barre uu joogay baasaboorkeenna waxaa ku qornaa laguma tegi karo Israa'iil. Maantana rag Soomaaliyeed ayaa Israa'iil raba inay siiyaan talis ama saldhig militari. Xasan Shiikhaad arkaysaan laba jeer ayuu Israa'iil ku tegay booqasho, mar kalena ayagaa Xamar yimaadeen. Intaasna waxaa ka shaqaynayay yuhuudka Imaaraadka ah ka shaqaynaya intaas. Xasan waa inta, waa inta diinna ma lahan, dhaqanna ma laha. Kuwaas maanta Yuhuudda daba ordaayo weeye Maxamed Siyaad Barre kuwa qabqaban jiray oo xiri jiray oo ogaa inay dadnimo lahayd. Kuwa maanta saldhigga sii haya, Yuhuudda sii haya weeye kuwa la diriri jiray. Waa kuwii dalka inta ka baxay Itoobiya galay ee hub ka soo qaatay Itoobiya dalkeenna ku dumiye. Bal Ilaahaa idinku dhaarshay, bal eega meeshii ay marayso qarnimadii Soomaaliyeed maanta meesha ay joogto. Shalay waxaan gacan sii haynay waddamada Afrikaanta aan xornimo gaarsiihaynay. Maantana annagii yaa gacmo ku gambad ah. Maanta meesha aan joogno gacmo ku gambad ah. Itoobiyana qabsayso, Amxaaraan saldhig sii haynaa, Masaariyay noo soo gurmaan leenahay, waana la qabsana waa Masaari. Soomaaliya iyadaa waddamada gacan sii jirtay, dhaqaale iyo hub sii jirtay, u dagaalami jirtay ee ururada gobonimodoonka ahayd u dagaalamaya dalkooda inay xornimo gaarsiiyaan ayay Soomaaliya gacan qaban jirtay. Bal xaggee joognaa maanta? Xaggee maanta joognaa? Waa cajaa'ib. Waxaan leeyahay marka dib baa loo dhacay. Insha Allahu tacaala Allah noo soo celiso xukuumad milatariya oo qiimo badan oo sidii Maxamed Siyaad Barroo kale noo hoggaamisa. Allah noo soo celiso. Halkayga warkayga waxaan ku soo koobaa oo aan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, maanta waxaan ahay guddoomiyihii kumeel gaarka ahaa ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Anaa ku fadhiya kursigaas maanta, waxaana wareeji doonaa markii kaadiriintii xisbiga ay dalka soo galaan oo aan shirweyne qabsanno ayaan u tartami doonaa mar kale inaan noqdo guddoomiyaha xisbiga. Inta laga gaaraya taasna maanta anaa si kumeel gaara xilkaas u haya. Haddii Ilaahay raalli ka dhigo, bisha Oktoobar ee berri 21-ka ah, maalmaha ka dambeeya 22-ka, 23-ka ilaa 24-kan waxaan dhigi doonnaa xus weyn oo aan xoolo ku qali doonno qabrigii Allah u naxariistee mujaahidkii weynaa, hoggaamiyihii ummadda Soomaaliyeed, naxariistan Allah ka waraabiya, Maxamed Siyaad Barre ayaan xusi doonnaa. Xuskaasna wuxuu noqon doonaa xuskii ugu horreeyey oo aan anigu aan jideeyo oon dhidibka u aaso. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhallinyaro Soomaaliyeed oo qaarkood Maxamed Siyaad Barre u ahaa awoowe iyo wiil uu dhalay ayaa arrintaas igala qayb qaadan doona inaan dhigno xus haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Qof walboo Soomaaliyeed oo arrintaas ka qayb qaadanayana waxaan leennahay gacmo furan ku soo dhowow. Insha Allahu tacaalaa xus weyn oo xoolo mataqaan loo qalo, qur'aanna loo akhriyo oo laysugu yimaado qabriga ayaan qaban doonnaa bishan dhexdeeda ilaa 25-ka Oktoobar haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.